Dhammaan shacabka, saaxiibkay Maxamed Saleebaan iyo xaaskiisa Naciimo Qaasim iyo guud ahaan shacab kale ka soo qayb galay, mudanayaal sharafta leh, habeen bilan oo wanaagsan. Waan faraxsanahay caawa, marna waa cadhaysnahay, mar waa faraxsanahayoo reer Awdal oo dhan baan la qabaayo. Reer Awdal buugta way dhigtaan, way akhristaan, laakiin ma qoraane. Inuu saaxiibkayo noo qoray waan ku faraxsanahay. Saaxiibkay hoolka caawa kala barhka madhani ma aha, isaga kama maqna, qudhiisa kama maqna, qoraalkiisana kama maqna, laakiin laba meelood buu ka maqan yahay. Mar dowladdii baa baddiyo dhulkiiba intay bisaba laqayadii la seexatay, shacabkiina way nagala seexatay. Halkaa markaan eego waa cadhaysna, marna waa faraxsanahayo buuggii haddii jiciirtii laga dulqaaday qoladeedii reer Boorama. Marka buug laygu soo casuumo ee invitation laga keeno waan yaabi jira, waxaan soo maxaa tidhahdaa ninka 10 barnaamij oo idaacaddii Soomaalida ilaa iyo 50kii ilaa maanta ka baxayey 10kiisa heesood lagu furo ee miskiinkaa reer Boorame. Dee ma odhan karno wasiir baa xulay, qabyaalad baa xushay, laakiin eryadiisaa xulay. Ninkaasaa bilaa buug ahaa saaxiibkay. Markaa hal mar sacabka ugu dhufta Maxamed Saleebaan Cumar. Markaad aragto qof aad ka tagto isagoo soo jeeda, eed subaxa u timaada isagoo soo jeeda, hadda ogow dadka qaar saaqidnimaa soo jeedisa, laakiin buuggan oo Xamar laga doonayo, oo Muqdisho laga doonayo, oo Jabuuti laga doonayo, oo Hargeysa laga doonayo, oo London laga doonayo, qof aanaad weligaa la hadal ayuu kula hadashiinayaa. Fanaaniintii waaweynadii intii nooleed baan annagu isbaranay intuu Maxamed buugga qorayay. Hibo Maxamed Odoon oo halkan caawa inay timaadahayd, odaygii baa ka xanuunsanaya, London bay tagtay, ha loo duceeyo horta, Ilaahay caafimaada siiyo Baashe. Walaalayaal, intaa markaan ka imaado, waxa weeyaan buugga dad loo waayi maayo. Dadku business xukuumadaha iyo xisbiyada iyo bambe iyo dad bay kala leeyihinoo hal qof kama muuqdo dadkii xukuumadda. Marka heesta calanka waxaan maqlayay beri dhaweytoole yaa laga soo sheegay madaxtooyada, heesta calanku ma fiicna, mid ka fiican baan hayna, taloba ku bedelnaya. Dee bedeshaan leenahay haddaba haddaad xafladdii ima weydeen, bedeshaan leenoo tii fiicneeda madaxtooyada laga soo sheegayay ku bedesha, intaasaa ku hadhay meesha. Haddii kaloo isdabaqabataynayaanna 5000 oo buug baa ninkaas soo daabacay, Cabdirashiid Dahabshiil Allah barakeeyey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa daabacay, ha iibsadeenoo ninkaa Maxamed buuggii Hadraawi waa kii halkaa ilaa halkaa buuxay. Reer Booramana jiciir baa dul saaranoo in buuggii inta loo qaray ima waayaan waa nacasnimo weeye inay Boorama bas ka soo raacaan be. Dee reer Burco kagama badna, bad garatay, kagama badna, laakiin ficilkaa ficil baa rag isdhaafshay. Waxaan ku soo koobayaa walaalayaal, dalka sidii waad og tahay oo danaha waaweyn ee ummadda wakti baa la siiyaa, haldoorkaa lagala tashadaa, raggii kula soo dagaalamay baa lagala tashadaa, golayaasha qarankaa lagala tashadaa, xisbiyadaa lagala tashadaa. Somaliland saasay ku socotay, dastuurkana saasaa ku qoran. Laakiin in masiir ummadeed inta maalin Hargeysa diyaarad laga raaco, isla habeenka dambena la yidhaahdo 20 kilomitir baan Etoobiya siiyey, caqliga biniaadanka iyo mantaqa midna ma gelayso. Heshiiskii DP World, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ereyadu isticmaalay kumay jirin DP World baan siiyey Berbere, waxaan siiyey Imaaraadka, kumay jirin. Laakiin heshiis baan galnay, ganacsi baa ku qornay, laakiin waan siiyey 20 kilomitir wax la qaadan kara maaha. Golaha wakiilada iyo shacabka Somaliland weligeenma waxaan ku go'aan qaadanaynaa Xamar baa hadasho cadowgeenna waa ceeb wey, Xamar ha iska hadasho, laakiin danteenna inaan baadhbaadhno oon gunta taabanno oon mustaqbalka eegno. Dee Xamar baa ka hadashay inaan ku liqno xaqinooma waa gaf bay nagu tahay. Haddaan Ibraahim Xuseen aan laga talagelin oo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax laga talagelin, caqliga bilaada kama gasho. Waxaan ku soo gaabinayaa buuggaasi reer Booramuu yaallaa. Maalinta horaan ku udhi waar buuggaan Boorama kusoo bandhigo, laakiin alfadiilatu madaxweyne ku-xigeenkii ugu saamaynta badnaa Cabdiraxmaan oo Cali baa yidhi Hargeysaa lagu qabanayaa.
Waanu baqayay, laakiin caawa cabsidiina wata halkaa ka dhacday. Reer Boorama buugga u diyaar garoobaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Somaliland doorashada waa laga heshiiyey. Oo haddaa maxaad kugu dhacayeed magaalada u lugoysaa la yidhi, cayn Jibuuti baan hay buu yidhi. Mid wuxuu ahaa nabadda, midna wuxuu ahaa dimuqraadiyadda. Labadiiba halkay maanta joogaan waa ka warhaysa. Ictiraafkii aad baynu ugu farxanay markii la sheegay, laakiin hadallo badan oo iskhilaafsan baa ka daba. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hore hambalyeynayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta halkan ku shiray ee go'aansaday inay sameeyaan midowda aqlabiyadda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ay sheegeen iyo inta la rayigaaba waa bogaadinaya. Golaha wakiiladu sida ay sheegeen waxay ku midoobeen inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Waajibaadkooda dastuuriga waxaa ugu horeeya inay dadka matelaan. Somaliland hadday 5 milyan tahay, 82-kaa mudanaa matela. Marka ugu horeysa dadkao dhan bay ka wakiilyihiin. Waajibaadkooda labaadna waxa weeye waa sharci dejin. Waajibaadkooda saddexaadna waxa weeye inay dabagalaan xukuumadda oo ay toosiyaan. Baarlamaanada dunida o dhan waxaa loo sameeyey oo waxaa la yidhaha check and balance, inay dowladda dabagalaan oo ay toosiyaan. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay maanta marxaladahan dalka ku jiro markay qiimeeyeen, siday sheegeen, inay go'aansadeen inay waajibkoodii gutaan. Somaliland doorashada waa laga heshiiyey, heshiis siyaasiyaa dhacay, doorashaysi saaran baa lagu heshiiyey. Marar badan oo ka horreeyeyna waa lasoo qaaday, laakiin markaa waa la waktiyeeyey, waktigeedana muran kama jiro. Markaa doorashada Somaliland ee madaxweynuhuna aqbalay, daneeyayaashuna aqbaleen, cid laga baryayaa ma jiro, cid looga fasax qaadanayaana ma jiro. Waa inay waktigeedii dhacdaa. Somaliland waxaynu laba waxbaynu dunida kaga soconayn oo calaamad inoo ahaa. Mid wuxuu ahaa nabadda, midna wuxuu ahaa dimuqraadiyadda. Labadiiba halkay maanta joogaan waa ka warhaysaa. Somaliland waxaan ku taageerayaa soo jeedimihii ay soo jeediyeen xildhibaanadu. Waxaa ka mid ahayd in nabadda aynu ka wada shaqayno, gobolka Soolna nabad iyo wada hadal iyo siyaasad lagu doono. Taana aad baan u taageeraya. Xukuumaduhu heshiis way geli karaan, laakiin waxaa waajiba inay golayaasha keenaan, gaar ahaan inta badan dastuurkaa tilmaamaya halka la keenayo, waxaanay u badan yihiin golaha wakiilada. Marka taa maadaama ay qaateen goluhu iyagoo dadka ka wakiila oo annaga naga wakiila oo shacbiga ka wakiila, taa iyagaa laga rabaa inay waajibkooda ka gutaan haddii la yidhaahdo. Waan soo dhaweyneynaa dalka Somaliland wax kastoo dani ugu jirto. Waxaynu ugu doonaynay 31 sannadood ictiraaf. Ictiraafkii aad baynu ugu farxanay markii la sheegay, laakiin hadallo badan oo iskhilaafsan baa ka daba imanaya. Wixii madmadowey ku jira golahaynu u daynaynaa inay ka saaraan. Waxaan kaga tegayaa kelimad kaftanahoo waxaa la yidhi nin geel dhaqan jiray baa geelii barh ka lumay. Dabeedna wuxuu tegey tuulo ama magaalo ku taalla kililka shanaad.
Dabeedna masaajid buu galo, shiri ku tuko. Markii salaaddii la dhameeyey, niman wadaaddaa kaco waxay yidhaahdeen, yaa janno loogu duceeyaayo awr ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yidhi aniga. Haddana waxay yidhaahdeen markii loo duceeyey, yaa sac ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yidhi aniga. Aad baa loogu duceeyey. Markii saddexaadna waxay yidhi 10 adhi ayaa ku yaboohayoo? Wuxuu yidhi aniga. Marka dad magaaladii o dhan baa u ducaysay. Markii dibadda loo baxay baa la yidhi, xoolihii goormaad bixinaysaayoo? Xoolaba ma lihi buu yidhi. Oo haddaa maxaad kugu dhacay magaalada u lugoysaa la yidhi. Cayn Jibuuti baan hay buu yidhi. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, yaynaan cayn Jibuuti noqon.